Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid ah imtixaanadii siyaasadeed ee ugu adkaa muddo xileedkiisa, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka iyo isfaham waaga kala dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi Xasan Sheekh iyo Laftagareen soo kala dhex galay? Qorshaha ay ka leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya muxuu yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Laftagareen uu hiil ka dhiganayo ciidamada Itoobiyana ah, kuwaasoo sugi doona amnigiisa, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya u diidan tahay Laftagareen inuu tago Baydhabo si uu arrintaasi u xaliyo. Haddaba qodobkaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Jabuuti ayaa ciidamo cusub usoo dirtay Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika. Marunba in ciidamadaas Xasan Sheekh uu doonayo inuu ku qabsado Baydhabo si uu xilka uga tuuro madaxweyne Laftagareen. Muuqaalkeena ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo gaaraya ilaa iyo 9 xildhibaan ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada caasimadda ah ee Arusha, sida uu shaaciyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania iyo ururada bulshada Bariga Afrika Mudane Ilyaas Cali Xasan oo war-saxaafadeed soo saaray. Qodobadaas ayaad daawan doontaan muuqaalka intuu socdo ee daawadaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid ah imtixaanaadkii siyaasadeed ee ugu adkaa muddo xileedkiisa, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka iyo isfaham waaga kala dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku dhacan ayaa furin cusub ka dhex furay dagaalka siyaasadeed ee dalka ku baahsan, kaas oo salka ku haya wax kabeddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xaaladan kacsanaanta ah ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo maalmo uun kadib markii baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu 5-tii bishii Maarso ansixiyey qodobo dastuuri ah oo lagu muransan yahay, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay isla bishan Maarso 8-deeda si ay xeer rasmi ah u noqdaan. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin heer gobol ah, xildhibaano iyo ilwareedyo siyaasadeed, dhimbisha ugu weyn ee hurisay xiisada taagan ayaa ahayd go-aankii Laftagareen uu taageeradiisa kala laabtay ololaha wax kabeddelka dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya dabada ka riixaysay. Sidoo kale wuxuu qaadacay oo kasoo horjeestay taageeradii uu siinayay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bartamaha bisha Abriil la qorsheynayay inay ka qabsanto maamul goboleedyada xulafada la ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo xog ogaal ayaa xaqiijiyay in madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay tan iyo xilligaas kordhisay culeyska siyaasadeed ee ku hayso magaalada Baydhabo. Tallaabo arrintaas ka dhalatay darteed, maamulka Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey amniga Baydhabo iyo magaalooyin kale ay hoos yimaada, iyagoo ka cabsi qaba in lasoo maleego olole awoodda loogu wiiqayo ama gebi ahaanba xilka loogu tuurayo hoggaanka maamulkaasi Laftagareen. Khilaafkan ayaa si deg deg ah ugu gudbay habraac siyaasadeed, isagoo isku bedelay loolan awoodeed oo baaxad leh. Siyaasiyiin ku kala sugan Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku dayeen inay kala furfuraan xarumaha awoodda ee gobolka, sidoo kalena caqabad ay ku noqdaan ilaha dhaqaalaha, islamarkaana ay isku dayaan inay fargeliyaan silsilada taliska amni ee Koonfur Galbeed. Madaxda maamulkaasi ayaa wasiiro aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayaan arrimaha gudaha, ayna maalgelinayaan garabyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Inkastoo eedeymahaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, haddana waxay iftiiminaysaa kalsooni darrada qoto dheer ee haatan haraystay xiriirka labada dhinac. Waxaa xusid mudan ee xiisadan ka dhigaysa mid xasaasi u ah ayaa ah in dhowaan Laftagareen uu safka hore kaga jiray xulafada ugu daacadsan ee madaxweyne Xasan Sheekh ku leeyahay dowlad goboleedyada. Dhowr bilood ka hor waxa uu Laftagareen si buuxda u taageersanaa qorshaha uu madaxweynaha ee ahaa in Soomaaliya laga saaro nidaamka doorasho dadban ee ku saleysan habqabiilka, loona guuro doorashooyinka qof iyo codka ah oo shacabka ay ka qaybgalayaan. Mashruucaas doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa dardar hor leh yeeshay markii ay Muqdisho ansixisay sharciga 2024 kadib ee dib u soo celinaya doorashooyinka guud, waxaana arrintaas sii xoojinaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee caasimadda ka qabsoontay bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2025-ka, taasoo ahayd doorashadii ugu horeysay ee toos ah oo Muqdisho ka dhacda tan iyo sanadkii 1969-kii. Balse ololahan dib u habeynta ah ayaa ah mid weli si weyn isha loogu hayo oo lagu muransan yahay, iyadoo xubnaha mucaaradka ay ka digayaan in jadwalka dowladda u degan uusan ahayn mid xaqiiqda la jaanqaadaya, aakhirna uu keeni karo in doorashooyinka qaranku ay dib u dhacaan. Loolanka ka taagan Koonfur Galbeed ayaa aad uga baaxad weyn kursi madaxtooye oo goboleed. Baydhabo waa mid ka mid ah xarumaha siyaasadeed ee ugu xasaasisan Soomaaliya, waxayna muddo dheer soo bandhigtay daldaloolo iyo qaladaad ka jira nidaamka dowladda Federaalka Soomaaliya.
Laftagareen qudhiisa ayaa awoodda ku yimid doorasho goboleed la qabtay sanadkii 2018-kii, taas uu kaga guuleystay musharaxii ay Muqdisho wadatay xilligaas. Guushiisa waxay timid kadib toddobaadyo ay xiisado iyo dhiigbax ka jireen Baydhabo, kadib markii tartanka laga reebay ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab, Mukhtaar Robow. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa aaminsanaa in doorkii ay dowladda federaalk Soomaaliya uu ahaa mid go'aamiyey natiijada, iyadoo falanqeeyayaashu ay ka digeen in aragti kasta oo muujinaysa in Muqdisho ay xoog kusoo rogayso hogaamiye goboleed ay dhalin karto xasilooni dare iyo dagaal. Ilo siyaasadeed ayaa xaqiijinaya in Muqdisho ay rajeynaysay in Laftagareen uu si fagaaro ah u taageero isbedeladii ugu dambeeyey ee dastuurka, gacan weyna ka geysto hirgelinta mashruuca doorashada federaalka ee gudaha Koonfur Galbeed. Taas beddelkeedna, diidmadiisu waxay madaxtooyada ku reebtay wejigabax ah in maamul goboleed kale uu gacantooda ka baxay, uuna si furan ugu horyimaado dowladda dhexe. Diblomaasiyadda gobolka Geeska Afrika ayaa iyaduna xiisadan ku kordhisay weji kale oo xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaadkan u safray dalka Jabuuti si uu uga qayb galo shir saddex geesood ah oo uu la yeeshay madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaa lahaa muhiimad gaar ah marka loo eego in Baydhabo ay joogaan ciidamada Itoobiya oo gaashaan weyn u ah maamulka Laftagareen. Sidaas darteedna loolan kasta oo gudaha Baydhabo ka dhaca waa mid ay qasab tahay in Itoobiya ay qayb ka tahay, dhinaca ay raacdana uu muhiim yahay. Si kastaba ha ahaatee, loolanka ka taagan Baydhabo ayaa noqonaya imtixaankii ugu caddaa ee lagu ogaan lahaa in tijaabada dastuuriga ah ee Soomaaliya ay xoojin doonto dowladnimada iyo in ay dalka dib ugu celin doonto wareeg cusub oo colaad iyo iska horimaad ah. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa ciidamo cusub usoo dirtay Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamadan ayaa la filayaa inay yimaadaan oo ay soo gaaraan dalka, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan guutada 13aad ee Hiil Walaal. Sarkaalkan ayaa sheegay in ciidamada cusub ay qayb ka yihiin qorshe lagu xoojinayo howlgalka AUSSOM ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo weli ka dagaalamaya qeybo ka mid ah dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadan la geyn doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo ay ugu biiri doonaan ciidamo kale oo ka socda Jabuuti oo horey howlgal ugu jiray gobolkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee ciidamadan loo dirayo ay tahay in la xoojiyo ammaanka, islamarkaana la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada difaaca Jabuuti Sakariye Sheekh Ibraahim ayaa kormeer ku sameeyey ciidamadan ka hor inta aan loo soo dirin Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay si hufnaan ah u gutaan waajibaadka ku saabsan howlgalka nabad ilaalinta. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamada ku booriyey inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee ka socda howlgalka AUSSOM si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanka ay ka howlgali doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa hore u gaaray heshiis ku saabsan xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la qorsheynayo in la balaariyo howlgallada militariga ee si loo gaarsiiyo deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo gaaraya ilaa sagaal xildhibaan ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada caasimadda ah ee Arusha, sida uu shaaciyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania iyo ururka Bulshada Bariga Afrika, Mudan Ilyaas Cali Xasan, oo war-saxaafadeed soo saaray. Danjiraha ayaa marka hore u hambaliyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in tallaabadan ay guul weyn u tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama laga soo gudbay caqabado ay wajaheen xubnahan tan iyo markii loo diray magaalada Arusha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan xoojinta xiriirka wadamada ku jira ururka iyo sidii looga faa'iideysan lahaa isdhexgalka bulshada Bariga Afrika. Hambalyo, waxaa hadda lagu dhaariyey magaalada Arusha xubnaha dalkeena Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta xiriirka, isdhexgalka, iskaashiga, nabadda iyo horumarka bulshada Bariga Afrika iyo guud ahaan gobolka, ayuu yiri danjire Ilyaas Cali Xasan. Waxaa kale oo uu kusii daray oo uu u mahadceliyey madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga door weyn ka qaatay dadaalada lagu xoojinayo ka qaybgalka Soomaaliya ee ururkaasi. Alxamdulilah, maanta waa maalin taariikh weyn iyo guul siyaasadeed u ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guud ahaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu mar kale yiri danjiraha Soomaaliya ee Tanzania u fadhiya. Soomaaliya ayaa noqotay xubinta sideedaad ee ururka iskaashiga Geeska Afrika dabayaaqadii sanadkii 2023, iyada oo dhamaystirtay hanaanka ansixinta horaantii sanadkan. Bishii Oktoobar, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu doortay sagaal xubnood oo dalka ku matalaya baarlamaanka ururka Bariga Afrika, kuwaas oo shan ka mid ah ay yihiin rag, halka afar kalena ay yihiin dumar. Ugu dambeyntiina maanta ayaa lagu dhaariyey magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Waa tahay daawadan muuqaalkan intaas aan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.